Burburkan iyo kala duruga kan iyo ishaysiga kan oo magaalo yaroo kastoo maanta waddanka Soomaaliyeed ku taalla ta ku xigta inay ka go'daabay jeceshahay ama ka durugto, inaanay waxba la wadaagin. Burburku xad buu gaadhsiisan yahay. Tacasubaadka qabaliga oo qabyaaladan loo tacasubayo aad dib ugu soo noolaatay, wadci hayru caadiyana runtii gashay, xad uu gaadhsiisan yahay reerka Soomaaliyeed inuu ku qanci karo reerka kale si hagardaamo loo gaadhsiiyo haddii gaal la heli kara in la adeegsado. Ma aha reerka Soomaaliyeed su isagu wax u qabsado, wuu ogya isaga inaan kani waxba u qabanaynin, laakiin waxa uu rabaa un ka ku xiga si hagardaamo loo gaadhsiiyo unbuu gaalka u adeegsanayaa. Ilaa hada alxad ayuu joogaa qofka Soomaaliga ahi. Aad mooddo inuu rumaysan yahay dad badan oo ka midi noloshuba inaanay suurtagal ahayn haddaanu ximaayo qabaliya helin, reer haddaanu hoosgelin. Ay fududaatay divide and rule in lagula dhaqmo oo ah mabda'ii Fircawn. Fircawn markuu rabay dulmigiisii kama dambaysta inuu sameeyo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata minhu." Dadkii wuxuu ka dhigay kooxaba, Ilaahay yidhi, dabeetana koox ka miduu gumaysanaya, kooxo kalena kor baa loo yaro qaadaya. Waa falsafadii uu Fircawn wax ku gumaysan jiray, waa falsafadii isticmaaradii ka dambeeyey divide and rule ay ku gumaysan jireen. Ummad lama gumaysan karo in iyada la jejebiye mooyaane. Waa inaad iyada burburisaa oo dabeetana marka aad burburiso dacaladeeda yar qaybana aad kor u qaadaa si ay kuu taageeraan ama aad isaga dhigto inaad wax siinayso, qaybana markaa aad tuntaa si ay u dulloobaan oo cagtaada ay u hoosgeli karaan. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay noqdeen markaa waxa ugu fudud ee cid kastoo mustacmari adeegsan karto. In Cabdalla Xasan iyo dagaaladiisii baa loo adeegsaday, kuwa ka dambeeyaa loo adeegsaday, dowladii Soomaaliyeed iyo burburkeedii baa loo adeegsaday, maanta iyo nolosha ku nool yihiin baa loo adeegsanaya. Just waa divide and rule, qaybi dabeetana burburi. Marka aad burburiso kolba qayb ku tumo. Natiijadii ka dhalatee muuqataana waxa weeyaan in mujtamac fawdawi uu soo baxo, bulsho fawdada ama anarchy-ga, nidaam la'aanta, kala daadsanidu uu salka yahay, waa wax xidhiidha oo ay leedahay aanay jirin. Kala daadsanidaasi waa fii kulli shay, ma aha meel qura. Markaad ka qiimayso, mararka qaarkood waxaad sodhanaysaa malaa wuxuu nabadgalayba way yaryihiin, wax kasta way kala daadsan yihiin: tacliin, caafimaad, idaarad, maamul, aqoon, wax kastoo aad soo qabato waxaad arkaysaa isagoo filiq uu ka tiro batay. Intaasi waa wadcigooda gudaha, suura kooban haddaan ka bixiyo oo ay iga wada aqoon badantihin. Wadcigooda khaarijigiina wuxuu yahay inaanay haysanin cid muciina oo dabadeed oo u gargaaraysa. Ee nidaamka isticmaariga ee Maraykanka, ee imbaratoriyadda Maraykanka ee cusub ee dunida ku tala jirtay inay gumaysato, waxaad moodaa inay Soomaalidu aanay gargaar ka helin, ay ka heshay bam iyo garnayl iyo qumbulad iyo wax lagu garaaco. Dad masaakiina oo xoola raacda waan cidnaba ogeyn ee meel gawaana iskaga nool oo aan duniba xidhiidh la lahayn in B-52 iyo wax la mida lagu tumo oo lagu garaaco. Inaanu jirin nidaamkii aqtaabta ama dacallada badan dunida lahaan jiray ee qolo marka laga yar xanaaqo qolo kale loo xanaaqi jiray, ee nin quri uu saytareeyo isagu dadka uu ka taliyo. Waxay noqotay Soomaaliya wadciga khaarijiga marka la eego meel ka mida dunida meelaha nafaayaadka dunida lagu aaso, sumaha dunida ka soo hadhaya qashinkeeda, sharikaadka maafiyaadka caalamigii meelahay u baac mushtargeeyaan ee markaasi loogu aaso, ama xeebahooda ha lagu daadiyo ama gobollada qaar ha lagu aaso. Waxay noqotay Soomaaliya meel hantideeda bad iyo beriya wuxuu doonaba ha noqdee tuuga iyo boobba lagu qaado, wax la boobo oo xoog lagaga qaado oo maraakiibi rarato, iyo wax la xado oo tuuga lagu xado loola dhaqmo.
Waxay Soomaaliya joogtaa wadci taliska xaqiiqiga ee waddanka uu ka jiraa uu yahay isticmaalka marka laga yimaado NGO wax la yidhaahdo ama NGO-yada caalamiga UNICEF, UNICA waxa la sheegay uniga ah ha noqdaan, ama NGO yarar oo loo kale oo iyana kuwa kasii hoos shaqeeya ha noqdaan. Wadciga mujtamaca, caafimaadka, tacliinta, dhaqaalaha, wax kasta waxa maamula. Haddii bakeri la rabo in kor loo qaado, ka tuulada jooga waxa odhanaya NGO-yada inoogu yeedha. Dabeetana shan NGO baa loo imanaya, waxa la leeyahay waxaasaanu u baahanay, waxaas naga jabay, waxaas baa saa noqday, waxaa baa saa noqday. Dowladda xaqiiqiga ee ka jirta meesha waa NGO. Meeshaa doonto tag ee waddanka ka mid ah oo iyana ahdaaftooda iska wata. Yani waxyaabaha NGO-ga markaad aragto qaabka u dhaqmaya, waxaa la odhanayaa polio carruurta laga tallaalaya, polio baa ka soco. Bal polio aan dhammaanayn arag oo maalin walba 900 oo qof oo shaqaalihii gelayaan. Shaqaalaha booliyada tallaala ma taqaanaan? Waa kuwa hawdka ka yimi. Nin hawdka ka yimi oo maanta magaalada soo galay oo uu soo shaxa taga ama cid doonu maad arkaysaa berrito intaan loo xidhay mara yaroo cadoo korosale, waar $5 baan maalintii shaqaysanaya, dadkaan tallaalaya. Indhahaygaan saaray. Yani mid baadiye intuu ka yimi weligii meel caafimaad lagu hayo daayaan weligii wax qorin, caafimaadka kaale aan waxna qorin waxna akhrinin, oo inta maro yaroo cad loo geliyay tuurta xambaarsanoo le booliyaan tallaalaya. Oo oday miskiina inta loo tago oo laba carruuri ka jiifta ama laba kaneeca ka hayso, ay leeyihin kuwa caafimaadka qaba soo dareera, kuwaasaa tallaalo, isna leh waar kuwani waa caafimaad qabaane, kuwan baa sakaraade, midh kiniina ama midh asbiriina ama wuxuun iga siiya leh. Ayana leeyihin may maye, waxaa ma sidna annaga, shaqadaydu waxa weeyaan kuwa caafimaadka qabaanu tallaalaynaa keen. Odaygii ama galgalanaya ama carruurtii barhgalgalanayso booliyaa laga tallaalaya la leeyahay. Mashaariic laa tantahi inteeda badani aanay wax faa'iidaa ku jirin. Waa jira NGO-yada mashruuc faa'iida leh, matalan EU-do kale mashruucyo ay wado, wadooyinka dib loo hagaajinayo, waxaasoo kale faa'iida leh waa jiraan. Laakiin waxaan ka warramayaa generally qaabka wax u socdaan ama wax uga jiraan. Waa mujtamac yani NGO-gaasi caqliyadiiba uu ka lumiyey oo dadku inay cid kale wax u qabato sugayaanuun. Xad buu gaadhay dadku aalaamta aad dareemaysa ay tahay mujtamac mukhadar ah oo mukhadaraadka u isticmaala si hayru caadiya, oo markaad qaadka iyo waxa la isticmaalayo, khamri, xashiisha, waxoo dhami Soomaaliya si publica loo isticmaalaa, khamra public loo isticmaalaa, droga public loo isticmaalaa, qaad baa public loo isticmaalaa, aada u tiro badan ilaa xad laga naxo jooga. Waxaasoo dhan oo dhiba baa waddanka ka jira. Waa aalaam runtii la wada taaban karayo. Wax allaaliya wixii nidaam soo marayna waa fashileen, nidaamba inuu geystaba. Wax nidaam u egoo inoogu dambeeyo waddanka yimaada waxay ahaayeen maxaakimtii islaamiga ahayd, oo runtii iyaguna ahaa tajribo bashariya, tajribo bini aadam, dadaalay inay wadciga hagaajiyaan. Dhalinyaro intooda badani khibrad idaariya aanay lahayn ama maamul aanu jirin, waqti ku filan aan loo ogolaanin oo la siinin, haddana wixii dadka kale oo dhammi intay isu tagaan ay xaqiijin kari waayeen xaqiijiyey, oo ah in deganaanshiyo nabad laga helo waddanka intay ka telinayeen. Deganaanshiyo iyo nabad in laga helo. Taasina waxay daliil u tahay bulshadu waxa ay rumaysan tahay haddii la yidhaahdo waa lagu dhaqayaa, qof daacadayna ku dhaqo, walow haba liito idaaradiisa iyo maamulkiisuna ee inay ka fiican tahay waxa la hayo oo dhan. Bulshadu waa cala alcumuum bulsho muslima, mabda' kaloo ay taqaanaa ma jirto, islaamnimay rumaysan tahay. Islaamnimadu waa shayga xaqiiqiga ee waddanka jira haddaan la isindhamarayn. Tusaalaan idin siinaya. Nin Soomaaliyeed baa nin gaadhi watay dabada qabsaday, dabeetana wuu ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Reerihii baa isu yimi oo waxa la yidhi nin baa dee wax yeeshaye naga garbax. Wuxuu yidhi niman yahow, sharcigaan ogolay, sharciga islaamkii wuxuu idin siiyaan ogolay. Reerkii way yaro faqfaqeeno, waxay is idhaahdeen waaran maa sharcigaa waxba ku weydaan.
Dabeetana waxay dhahdeen, war anagu sharcigaas iskay jooge, dee dadku xeer buu lahaa, waxbaa lagu dhaqmi jiro, sibaa reeru wax u kala qaadan jireenoo dee gaadhi laga dhaca maanta inoogumay horreynina, intaasoo gaadho horebaa wax lagu soo noqdo wakaase, dee odayaalaan u saarnaa kala garbaxno. Ninkii wuxuu yidhi, war anigu shareecadaan ogolahay, sharci Islaam wuxuu idin siiyaa baan idin ogolahay. Qoladii kalena waa iska soo taagta, waxay istirahdeen armaa meeshaa waxba ka weydaan, kii aa ku dhaqmi jirteena reeru wax ku kala qaadan jireen hala maro. War miyaad diideen buu yidhi, iminkoo shareecad diide ma ogolin baa la yidhaha, sidaa kalena wax ku kala qaadanaynaa. Haddaad diideen tii kale aad doonaysaan taga. Odayaal baa halka loo saaro, dee waxa la yidhi xeerkii inoogu dambeeyey gaadhigii beheblaayo markii ninkaasi uu ka dhacay intaasaynu kala qaadanay, kaasaasaa la yidhi wakaa wixii baa la akhriyey. Dabeetana xoolaa la yidhi soo bixi, waa ninkii intaasoo nabar buu qabaa, dee nabaradii waa in loo xaqa. Okay, saasaa garateenaha soo xaqda buu yidhi nabarada. Waxay idhahdeen waa qoome ee dee wadaad inoogu yeedho qoomaha eega. Waa suga buu yidhi, wadaad iyo sharcigii waa idinkii diiday, kaa isula iman maynee soo xaqda. Soomaaliya wax kale wax lagu xaqaabaa yaallaa. Nabar markay noqoto dee wadaadunbaa loo yeedhaayo uu kitaabka u eego qoonta qiyaasa. Reerkii jiq buu isku noqday. Ninkanina wuxuu leeyahay ama markii hore shareeco aqbala, sharci wuxuuna kala siiyo ayaan ogolay, diide. Haddaad diiddeen dee hay odhanina iminka wadaad u yeedhayo sharciye, waa diideene, waxa ku xaqanaysaan ku xaqda, wax kaloo wax lagu xaqaana ma jiro. Yacni waxaan uga jeedaa mahmaa la soo warwareego haddana wuxuu qadiyadu fadhidaa uun, lama hayo wax kale oo mujtamaca kani uu ku kala baxo. Bulshadu waxay aaminsan tahay haddii lagu xukumo shariico ah, dad ka daacadina ay ku xukumaan oo ay ka dhab tahay in shareecadaasi la fuliyo, walow yay yeelanin khibro idaariye kane, waxayna ugu filan wixii ay xaqiijiyeen maxaakimta islaamiga ahi oo aan odhan karno runtii tajribo ilaa xaddin ma guulaysatay bay ahayd.